Si xal looga gaaro gaadiidka duqoobay ee dhex maraya jidadka magaalada Muqdisho, islamarkaana saameyn aan wanaagsanayn ku yeesha marka ay adeegsanayaan wadooyinka magaalada Muqdisho, ayaa wasaaradda gaadiidku maanta waxa ay daahfurtay qorshe lagu ururinayo ama lagu ogaanayo badqabka gaadiidka magaalada ka dhex shaqaynaya. Waxaana qorshahaasi si wadajira u fulinaya wasaaradda gaadiidka iyo shirkado gaar loo leeyahay. Kulanka oo ka dhacay xarunta wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan oo uu ugu horeeyo wasiirka gaadiidka ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Omar. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada oo kulankan ka hadlay waxa uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay ku dadaalayaan sidii badqabka gaadiidka loo hubin lahaa, waxaana uu qiray in gaadiid aan u qalmin inay ka dhex shaqeeyaan magaalada Muqdisho hadda lagu xamaasho, islamarkaana ay ka hortegi doonaan.
Baabuurta sidaa la socotiin, sanadihii hore dhammaantood waxaa la siin jiray waraaqahaas iyaga oo aanan garaash intii la geeyey aanan la tijaabinin. Maanta wixii ka bilowdo, si gaariga uu jidka u maro sida waddamada adduunka oo kale, wuxuu mari doonaa tijaabo. Haddii gaariga uu ku guulaysto tijaabadaas, wuxuu heli doonaa shahaado. Shahaadadaas ayuu wuxuu la iman doonaa wasaaradda qeybteeda baraa. Qeybtaas ayaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, certificate-ka siin doonto. Runtii waxaan ka gudbaynaa stageyo badan, waxaan u gudbaynaa dowladnimo. Maanta haddii baabuurka marka uu wax ka khaldan yahay uusan jidka mari karin oo lagu joojinayo, isaga oy soo tijaabiyeen garaasho ay yidhaahdeen baabuurkani ama gawaaridani waxay dhib ku yihiin amniga iyo maalka ummadda Soomaaliyeed ee jidku ma mari karo, waa horumar bay ila tahay aniga, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan ku bilaabaynaa si tartiib ah ayaan programkani u bilaabaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa kambaniyo kooban inay hawshaasi inoo qabtaan hadda muddo gaaban gudaheed. Garaashyada soo buuxiyo shuruudaha laga rabo ayaan u gudbi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin si aan u xakamayno, aan u ogaano badqabka baabuurta, garaashyadii hore usoo qabtay shaqadaasi oo lasoo tijaabiyey, usoo tartamay ayaa hadda shaqadaasi inoo qaban doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rajaynaynaa in badqabka baabuurta ay wax kusoo kordhin doonaan waddanka dhinaca dhaqaale iyo dhinaca amni intaba. Sida aada la socotiin, baabuurro badan ayaa maalin kasta waxaad jidka ku aragtiin iyagoo ama muraayad la'aan ah ama brake la'aan ah ama wax badan ay ka khaldan yihiin, haddana jidka iska maraya, xamuul qaadaya, naf iyo maalba dhibaato u keenaya. Si taa looga gudbo, MOT-ga maanta iyo wixii ka dambeeyo baabuurtu sanad kasta marka uu cusboonaysiisanayo wuxuu marayaa dad annaga naga madax bannaan ayaa soo tijaabinaya. Haddii ay soo baasaan ama laga codsado inay wax ka soo bedelaan baabuurka ama ka soo hagaajiyaan, marka ay kasoo dhammaadaan ayay inoo imaan doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Tallaabadan waa tallaabo ka mid ah waxyaabaha sixitaanka ah ee dowladdu ay waddo.
Jidadka magaalada Muqdisho ayaa lagu arkaa gaadiid si xad dhaafa inta loo soo raray aan awoodin in ay qaadaan tanka saaran, taasoo meesha ka saaraysa haddii uu hirgalo qorshahan wasaaradda gaadiidku ay ku doonayso in gaadiidka badqabkooda lagu ogaado iyo tayada birta jidka maraysa. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.